Ku qalooni maysid oo anaad igu haysataa kale ma jirto. Annagaa garab isu noqonayna insha Allah. Guddoomiyaheennii xisbiga oo si milgele oo sharaf leh kuu soo dhaweey baad haysataa. Xubnaha kale golaha deegaanka, wakiilada, taageerayaasha, madaxda kale xisbiga ayaad haysataa. Dee soo dhawow, garab baad noqon insha Allah. Waxaana rajeynayaa un insha inaad xisbigaygii kusoo biirayso, xisbigayga kusoo biirayso. Qadarinta kaleen kuu hayo ayaan iyana halkan ku joogaa. Marka walaal soo dhawow, halkan ku qalooni maysid oo anaad igu haysataa. Loo yaqaan saaxiibtinimo leh. Waxaan walaalkay Cabdicasiis inaan ka mid noqdo dadka xisbiga kusoo dhaweynaya. Walaalkay Cabdicasiis waxaan leeyahay, shalayna xisbi qaran oo Kulmiye la idhaha baad joogto xisbigeenniya, maantana xisbi qaran oo Waddan la idhahyo xisbigeenniya baa timi. Waxaad tahay qof wanaagsan, karti badan, runtiina rag iyo rabbi kugu soo dhaweynayaa xisbi aan cidi kaa lahayn oo taladiisa iyo inuu guulaha soo socdoba gaadho aada qayb ka noqon doonto. Xisbinimadu sideedaba waxa weeye aragti baa lagu wadaagayaa, fikir baa lagu wadaagayaa. Afkaarta iyo fikirka aynu wadaagno ee xisbinimo ayaad maanta ku yeelanaysaa asxaab fara badan iyo taageerayaal fara badan. Qof kastoo xisbiga Waddaniya ama taageero ama ku ah maanta intaaba iyo intaad la timaado, nin weyn oo ballaaran baad ahayd, dad badan la socdaan. Intaad la timaado oo lagugu daray Waddani taageerayaashiisii iyo xubnihiisii iyo madaxdiisii baad haysataa. Waxaan rajaynayaa nin karti badan lagu yaqaan baa tahay inaad xisbiga ku soo kordhiso dardar, u soo kordhiso taageerayaal, qayb ka noqoto inuu xisbigani dhismo insha Allah Ilaahay idinkii. Waxaan waad ogtaho anuu dee qadarin gaara baan ku hayaa marka laga yimaado.